Daawato fartaa tahay, wixii aa sheegto waa duuban yihiin already.
Absolutely.
Muhiimad taas waa dadaa hadda fiiri, way soo qolay soo furanayaan, way qaylinayaan, way buuqayaan, xataa lama duubayo, hal TV duubayo ma laha. So muhiimaddu waxaa waa adiga magac haddaan rabnana meesha waa ka sameynay, laakiin sharaf darra meeshaan aa taalbaad waa meel.
May abuu fiiri, wax sharaf daro la dhahay ma jiraan. Yacni horta waxaa la dhahay nimaa shan aada furud kaa reebin, horta sharci kaama reebo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo aaladan ku jiro inay dhooqaystayaal yihiin oo dadka inay ku dhooqaystaan, yani ay mataqaanaa oo laga daba hadlaynin u maleeya. Fiir, waxaa kuu sheegaa, laakiin haddaa ka daba tirsatid oo horta ala hadashid, meesha ayaga taagan yihiin aa soo istaagay, been maaha.
Hor dadka qaar meeshan kaniina la qaataan.
Waaba la qaataabe kaniiniyaasha stresska, anaa kow ka ahay.
Dadka qaar kaniinay qaataan, dadka qaar waa psychopath, dadka qaaraa lahaaya. Ani marka arkay ee nin lahaayo ee TikToka jooga marka arkay waa yaabay oo dad u qudbeynayo isa lahaaya waa lagu shaqeeyaa macnaha.
Ala kuwa dadka caawinaa u qoran.
Ha.
Wallahi.
Adiga marka qof caadi u malaysaa waa xiiqe maad nin isaga laftiisa ka waraaqad dheeraa la wataa, waaliyaa laga wataa macnaha maad.
Wallahi. Horta laakiin anigu waa ka yaaba abu, wallaahi bilaa, horta TikTok wax badan oo ka yaabay sidaa jiro. Dadka TikTok joog, weliba dadka caanka eh, like dadka qaar xaar ay walaaqayaan, laakiin waxay ka dhadhacsiisan ayaga top 10 inay yihiin top 10. Yacni waa qof walba su isku aaminsan yahay waaye. Waan ku taageersanahay saas inay isku aaminsanaadaan.
Okay, mararka qaar inta meel fadhiisata ma isweydiisa dadka odaygu maxay kula dagaasheen?
Adiga?
Ma adiga ma isweydiis weligaa inta meel fadhiistay maxaa waaye dadka aniga waxay u haystaa mise dhahda weligaa?
Waxaa ma la-aantaas inta safaca oo TikTok dad joogo waa isku fikirnaa, never ever.
Okay, weligaa adiga saaxiib ma leedahay oo maanta haddii wax walba culeys kusoo koro aad la wadaagta, la share garaysid?
Ha, hooyaday.
Okay, hooyadaa wax walba oo maanta oo ma arkino ii sheegay aa la share garaysa miya?
Of course, wax walbo, even haddaan nin kala harno, haddaan nin isla socono, haddaan nin rabo inaa gurso, wax walbo, because she is too young. Hooyaday waa dhalinyarade. Waxa inaa hooyadii saaxiib uga dhigtay mataqaanaa danta ay u qasbayso, maadaama social media waxaa isticmaalo faararku waa iska badan yihiin, ma fahmaysaa? Saaxiib oo 100% lagu kalsoonaan karo ma jiro. So marka isbetel hooyada iyada la awal ku dhashay moogtaada ku shuble, mar ha kugu cayso waxa u sheegaysid, mar ha kaa dhegaysato, waxaas waa iska aragna, waa iska dhig, laakiin xalay kuu keenay mar walbo.
Solution ku keenay miya?
Yes, mar walba xalay kuu keenay. Ada saaxiibka ku kalsoon tahay ma ku leedahay TikToka?
Maya.
Waay ugu yeelaweys?
Isku filnaanshan gaaradii.
Ka joog dhiiqadaas, ka joog.
Anaa ku dhaha, fiiri, marka aad isku filnaansho gaarto waxaa waaye marka aad kaligaa inta meel fadhiisatid, adiga waxa aad rabtid aad go'aankaada qaadan kartid.
Sax. Yubas wiil fiican waa horta wallahi guys, laakiinne hees oo waxaa soo baxda oo la dhahayo waqtiga muxuu keligay ii xumeeyaa, ma dhegeysatid?
Waqtiga muxuu kaliya xumay? Maya, yaa soo qaaday?
Waa arkay, laakiin TikToka ku dhex arkay walaahi, qof dadka soo duduubay arkay, masii tixraacin. Waxaa jira horta badana dadka wanaagsan, ummad aan xishoonin oo mataqaanaaye dhaadhac badan oo iska jaahiliin oo mataqaanaaye waxaan ku iri oon waxba xeerin aa kusoo aado badanaa agagaarkooda, yacni mar walba asxaabay la noqonayaan ama wada shaqeyna ka dhexaysa wax walba. Ada marka dulqaadkaaga maasha Allah, dadaa ogaab saaxiibaa la tahay, maasha Allah, dulqaad badanaa leedahay.
Maya, horta aan kala saarno saaxiib iyo asxaab.
Saaxiib waa leedahay, waa inkirowsaa, laakiin bas asxaab ahaan ma heerkaas dhan oo ay gaarsiisan tahay?
Asxaab iyo saaxiib way kala duwan yihiin.
Ha.
Saaxiib waxaa la dhahaa qofka oo wax kasta ala share garaynaysa. Asxaabna waxaa la dhahaa qofka caadiga oo dee dan bas ku keenaysa. Tusaale, waxyaaba caadi fuustiin oo kale, isla riixaysiin oo kale, qofka asxaab waa naqan kartiin caadi, meeshan qof isku barateen oo kale. Laakiin asxaab iyo saaxiib way kala duwan yihiin. Big difference oo
Adi asxaab ahaana u fahansan tahay, asxaab ay adoo u fahansan wax walbana waa la share garaysaa, ma isdhahda?
Maya, never.
Never ever.
No.
Okay, maasha Allah. Laakiin asxaabtinimadaada say yani kalsooni badanaa ku qabta asxaabtinimadaada.
Maaniga? May, asxaabnimada fiiri, asxaabta markaa tahay, qofka asxaab markaa la tahay, dee horta ogow, aniga wax walba qofka asxaabta aan ahnay, wax walba aan luuqa ka dhahayna public ka dhigi karaa.
Legend.
Okay.
Wallaahi oo bilaahi, qaacidada social media waa haysaa.
Qofka asxaabta aan ahnay markaan kula sheeg, ani hadda markaan qof soo wacdo ama qof waco oo aan la sheekeysanayo, la kaftamaayo ama aan wax la wadaagayo, beri hadduu even duubta xataa waxaan ka shalaynaa maaha, because waa u bareeray.
Yes.
Okay.
Absolutely.
Because waxaan public xataa haddii qol igu soo qabsan lahaa xataa u sheegi lahaa ba.
Saaxiib.
Laakiin qofka saaxiibka ah ka dhigatid oo arrin serious ah amba arrin ku haysato amba dhib ku haysto oo aad la share garay sidoo kale, oo taas waa midda oo dangerouska ah.
Aniga been kuu sheegaya, markaa qof social media ku jiro oo asxaab aan nahay oon telefoon aan wax ku sheekaysanayno, badanaa waxaa oga sheekeeyaaba wixii aan dadka inta la hor imaad aan kala xishoonayo, yani oo xoogaa fuleynimo aan ka qabay baa qofkaas oga sheekeeya, ma fahamta? Si banaanka ugu imaadaan ilaa hadda wax imaanaya.
Dadka qaarna ma arkino hadallada la dhex marsa, hadal aadan rabin in adiga aa sheegtidaa loo dhiibaa.
Walaa waa fahamtay.
Adoo og inuu, ma arkin, qofkan inuu rufyaaya ogta mogta weyfina marka saas.
Haa.
Waa weyfina anfac.
Mawlfina aniga waxyaabahaas camal ku haysta. Aniga been kuu sheegaya, waxaa malayna asxaabtayda kuwa ugu furfuran oo ugu warka badan inaan asxaab lahay, ma fahamtay? So marka waa dhiibaa la yaaday, waa dhiibaa la hadalka, waa dhiibaa, waa dhiibaa, waa dhiibaa, iyagaa isla dhex qaadayaan. Like hadduu too serious hadduu ahaa lahaa, of course social media waa la keeni lahaa, ma fahamtay? Laakiin
Laakiin dad badan oo la jamiina saaxiib la tahay.
La jamiil maxaa ka wadaa?
Dad badan oo fanaaniina la jamin ah, TikTok ah oo macquul ah.
Anigu asxaabteyda dhan waa wada macquula u malayna, because qof aan macquul ahayn walaa luuq uma geliyani, mana isla sheekaysano. Dadka macquul kale, dad badan oo aan ku qaldamay oo macquul ah ahayn way jiraan.
Dadka qaar kanina qaatan ku jira.
Way jiri jireen kuwa asxaab la ahaa jira oo kaniin qaadan jira. Waa tuura hadda, hadda waa tuure. Hadda isgan dadka marka
Adoo og inay kaniini qaataan ayaa haddana la dhiirigelin, soo ma?
Because waa ku qaldan markii hore, no.
Ma ogen inay kaniini qaataan miya?
Maya, yani shakhsiyadooda ku qaldame, xitaa asxaabnimo uma qalmaan. Qof waxaa jiro asxaab.
Horta mid weliga ogow. Qof isku daya adiga personally disrespect inuu kugu sameeyo, don't respect them that qofkaas oo kale ha xushmeyn weliga.
Afka candhuuf looga tufaa, indhaha aan dhihi lahaa aa candhuuf looga tufaa. War ada qofka suu kuula dhaqmo, koobiya qofka kuu soo abo koobiya u shub. Wallaahi ani waxaa arkay dad dhahayaan, "Maya, iska wanaaji adigana saan." Waa maxaa? Aniga ilmo ma isku haynaa mase ilmo oo hadda dhashaa meesha lagu korinayo mase biil ah ani sugoyaa? Nafar kasta oo nuuxsanayo oo asxaab ama wax aan noqono in this social media, koobka biyaha ii shuba, ana u shubaya. Hadduu garaafo wanaaga ii shuba, garaafo wanaaga u shubaya, ogama badinayo dee. Ma fahante? Ogama badinayo. Garaafo xumaan hadduu ii shubane, jawaan xumaana u shuba, balan waaye. Awalkii hore dadada ka xishoo jiray iyo waxaa iska jiri ma jirto, waxaas hadda ma jiraan ku dhaabo. Waxaa liisoo qoray naayugoos ku qabso akhyaar waaye. Waa iga baxsaday. Mar horan ku qabsan lahaa yubos, laakiin meela uga iga hoos galo waa iska dhaaf.
Maniga?
Waa iska dhaafna guys, ka socda, ha igelina baabkaas hadeerta yaa bud liisoo qaadan dhinaca kale.
Howlahaas lama galo adiga. Howlahaas lama galo, howlahaas howla qaldan waa faad irda qalqaldana garaacaysa, jooji adi.
Afrika lagugu soo dhaweynayaa Afrika ya bixisada dhacaysiyo.
Aniga Afrika ma socdee, maxaa jiro?
Wallaahi Sweden taadi iyo Yurubtaadi iyo Ingiriiskaadi meelahada kuu shidan.
Aniga xidiga waa beri ah, fahat.
Ala horta adiga aliyubas hal midaa kaa dhiman, laakiin reer magaal waa tahay, waa kaftame wixii qabada kasoo bax social mediaha adiga oo xoogaa sometimes kaftanka oo naftaada ku saabsan oo rurun ka sheegay ee bash ku kala kacdaabo macal newska xataa waa wadataa, ma fahan? Laakiin qabaa ku jira haddaa dhahd mar walba mawduuc qabaysana ku jira haddaa dhahd wax kala soconaya.
Idinka waxaa rabtaa, waxaa la mogtahay, nobody knows the secret, maqash.
Dadka waa loo dhex raaciyaa dee.
No, nobody knows the secret.
Enough, nobody know the secret oo maanta la soo hor fadhiista.
Had sax waay dee, because fiiri, aniga mar walba nolosheyda marka la dhaho dee Ubos markuu yahay waa wiilkan TikTok iska soo gala, iska baashaalo, nobody kale ogama jiro.
Maxaa u taqaanaa waxyaabaha la qariyo nolosha oo social media laga qariyo?
Wax badan.
Hal iyo laba naga dheh.
Wax kasta: farxadaada, murugtaada, reereyntaada, adiga inay wixii ku kala soocayin, in fact.
Maya, maxaa?
Emotionkaaga inaa cesho karto xataa muhiim waa, fact, oo xataa like maanta haddaad xanaaqsanto oo kale inaad isxakamay kartid, haddaad faraxsan tahay, saaid u faraxsan tahay oo kale, isxakamee, because meeshaan dadka jooga waa dad aad cadow badanaa jooga, fact. Waa of course adoo kale hadda waa leedahay. Midda kale, dadku isku mid ma ahan. Anoo kale maanta wax yar haddaan sameeyo, dadka dhan waa mudaharaadaan, waa aragta. Muhiimadda waxay tahay marka waa shakhsiyadda qofka waa, fact. So waxa aad samaynaysa marba hadday buuq samaynayaan, waa inaad aruurisaa oo samaysaa waxa aad waxyaaba aad samaynaysa waa inay ahaadaan waxyaaba oo maxaa arkin oo ii sheegay hadda waxyaaba badan soo samaysa adiga, soo maha? Iyo daraamooyin badan soo samaysay, waxyaaba adiga kaftan aad u samaynaysay ayaa waxaa lagaga dhigay dhabdhab oo kale camal, faad. Qofaa waxaa laga yaabaa aad xiriir idinka dhexaynin ayaa waxaa lagu dhigi karaa xiriira kaala dhexeeyo kale. Okay, social media saasoo kale waa marka, faad. So mar walba so waxaan infectiga ay yeelan doonaan amba background, macnaha isheeg, dhibaatada ka imaan doonto waa ina analyze garaysaa.
Mawduuca waa ka booda, laakiin su-aasha ani aan kaa raba jawaabteeda waxay tahay: kan waxaa u aqaanaa private in la qariyo ku habboon yahay, kan private u aqaanaa, kan private u aqaanaa, kan private u aqaanaa, kan private mu aqaani, kan private mu aqaani, kan private mu aqaani, kan private mu aqaani, yani saas mugu kala dhigdhig.
Uma baahana taas dadka in loo sharaxo, because privateka iyo publica ayaaba dadku isku si u aqoonba. Okay, isku si uma yaqaanin. Marka waxaa laga yaabaa aniga waxyaaba aan private u aqaano oo aan isleeyahay waxaan private kaaga ahaa lahayd, adiga inaan public ahaan u jeceshahay. Okay, marka privateka iyo waxyaabaha ma arkin oo ii sheegay iyo publica ah ayaaba laysku raacsaneynba, layskuma raacsano. Okay, taasaa laysku raacsanay. Marka muran marka haddaan maanta dhan ku dhaho waxaana private u jeclaa lahay, waxaana private u jeclaa lahay, adiga waxaa la doodaysa, waxay leedahay maya, aniga kan waa jeclaa lahay leedahay. Marka adiga qof walba qof weyn baa tahay, mogtahay, amba dad waaweyn baana daawanaya, mogtahay, oo qaangaara. So qof walba isiga wixii oo private u arko inuu private ka dhigto, wixii uu u arko publicna inuu public ka dhigto, dee si anfacaysa qof walba.
Ha, laakiin waxaa jira, moogtahay, waxyaabo laisku wada raacsan yahay, bini'aadanka isku raacsan yihiin inay private laga dhigo, iyo waxyaabo laisku raacsaneyn oo qaarna private ka dhigtaan, qaarna caadi public ay ka dhigtaan. Yani waxyaabaha laisku raacsan yahay maxaa kamid ah? Moogtahay waxyaabaha laisku raacsan yahay in private laga dhigto?
Waxyaabaa laisku raacsan yahay private
Isku raacsan yihiin maxaa kamid ah?
On private laga dhigtaa noloshaada, wax walba ku saabsan adiga ina private ka dhigat. That's the important. Waxyaabaha oo privateka waxaa kamid ah oo kale, aniga ahaanteyda aan dhihi lahayo kale, hantida haysto kale inuu cidna ogaad ma fiicno, exact inta dhaqaale haystid. Waa lagu dili karaa, waa lagu dhibaatay karaa, dhibay ku keeni kartaa, faad. So privacyga marka ay sheegay, qofba sibuu u arkaa runtii, oo dadku inta badanna baraha bulshada marka la joogo way ku haftaan. Dad badana waxay u isticmaalaan qalad weyn, si qaldan bay u isticmaalaan macnaha, faatad. So dadka qaarna inta badan baraha bulshada marka la dhaho daraamay ka dhex raadiyaan, ha lagu sheego kale, magac yeelo kale, qol ha lagaa soo furto kale, macnaha in la hadal haayo qof dad iska rabo, dad isu qaawiyeen in la hadal haayo bis.
Caanimada meel qaldan ka gashay.
Ha, dada qofka muxuu isla qaawilaya, muxuu isla waalaya?
Dhegeyso, horta waxaa jiro wax mataqaanaaye, hadda dadkaas way isqaaweynaa dhehaysid, caanimo ka gashay, waxaa ka luunsanaay. Waxaa jira fuustooyin kaloo badan oo mataqaanaaye haddaa soo riixatid ee bul kuu dhehayso sheekada, bismillaahi raxmaan raxiim, kalkicsi kuu noqonayso, oo af Soomaalile kaaga baahan, wax kale kaaga baahneen. Af Soomaali iyo active inaad meesha ka ahayd bis kaaga baahan aa jiro, oo dadkan u baahan yihiin oo bulshadan u baahan tahay. Okay.
Hor dadka inta badan waxay daawadaan qofka dadka waalanay daawadaan, dad qof iyo lama daawado.
Ha, so sometimes marka anaga
Marka aad live soo barto, waa inaad qaylaysaa horkow. Dadka qaylada jecel yihiin.
Ya, fiire, asbuuc asbuuc yani aa waashaa jirta, moogtahay? Walaa hadda been aa umalaysaa, asbuuc asbuuc ani aa waasha aa jirto.
Marka aswaashi, markaa TikTok soo basho, qaylo ku bilaab, "Ah, share gareeya, ah," indhaha markaa shiitid, everybody, qof walba wuxuu qayladaas rabaa. Dadku qaylada jecel yihiin Soomaalida. Haye, muxuu soo wadaa? Muxuu soo sugayaa? Ah, haddii la yeelo, haddaa maanta ka baxin ababa. Waa in marka dadka inta badan hadda waa in aad haddaa rabtid inaad si fiican ugu daawado, waa inaad dadka raaracsataa, maanta dad caysaa.